بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, waxaan soo gaarnay casharkeenii 13aad oo aan ka qaadanaynay duruusun ramadaaniya. Waxaan ku soo jirnaa weli waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan oo uu ku khaas yeelay oo fadliga ah. Qodobka 14aad waxaa weeye waxyaalaha uu Ilaahay ku khaas yeelay bisha Ramadaan, fiihi leylat lqadri. Bisha Ramadaan dhexdeeda waxaa ku sugan habeenka la yidhaahdo leylat lqadri, habeenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkeeda oo weyneeyey, ama habeenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu kala xukumo ajaasha addoommada. Yacni waa habeenkii sharafka lahayd. Alqadri macnaha waxaa kaloo lagu fasiray inay tahay daatulmanzila, habeenkii mansilada u saaxiibaha. Qofkii la waafajiyo oo Ilaahay oo yani waafajiyane, waxay u dhigantaa asagoo Ilaahay caabuday in ka badan 1000 bilood, in ka badan. Yacni waa cajiib wey. Wuxuu la mid yahay asagoo 83 sano iyo 4 bilood Ilaahay caabuday. Marka cajiib waaye, meeqaha ku soo maraysa marka hadduu Ilaahay ku waafajiyo oo cumrigaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yacni dheereeyo, meeqaa ku soo mari karta. Marka waa furso cajiiba wey oo ay tahay runtii qofka mu'minka inuu ku dadaalo. Marka bishaan waxyaalaha ayay la khaas tahay wey. Qodobka 14aad waxaa weeye habeenka leylatulqadriga yaa bishaan ku sugan wey. Qodobka 15aad, alcumra fii Ramadaan, cumro oo bisha Ramadaan dhexdeeda kuu dhacdo oo Ilaahay cumro uu ku waafajiyaa, tacdilu xaja, xaj yay u qalantaa wey. Xija ama xajatun, yacni qofka inuu xajiyey asagoo mar hal mar xajiyey yay u qalantaa wey, ama xajay u dhigantaa cumrada. Ibnu Cabaas radi Allahu canhuma waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhaahday, qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, liimra'atin, haweeney oo minal ansaari, ansaar ka mida, wuxuu ku yidhaahday: maa manacaki, maxaa kaa reebay, maxaa kaa manciyey, an taxujii, inaad xajisid, macanaa, micigeenna? Qaalad waxay tidhaahdaa iyadoo u jawaabayso nabiga sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahayow, lam yakun, nooma ahaanin, wax kale ma lihin, lanaa annaga, ilaa naadixaani, laba owroo aan biyaha ku dhaansanna ma ahine, nandaxu calayhi, waraabkaan ku doonanaayo ama dhulkaan ku waraabinaa, laba dhulka aan ku waraabino, dhulka aan ku qodno, oo marka dhulka la qodaayo, roob yacni beeraha la beerayo aan ku waraabsano ama biyaha aan kusoo dhaansano. Fa idaa marka nabiga alay slam markay saas yani tidhaahday, gabadha way sii wado, waxay tidhaahday: faxaja abuu waladihaa, wiilkeeda aabbaheed inuu ku xajiyey mid kamida yacni awrtii ayay nabig alay slam u sheegtay. Marka wa taraka lanaa naadixan bay tiri, wuxuu nooga tegay hal owr oo aan biyaha ku waraabsano oo aan ku yani biyo dalabno. Wuxuuna nabiga calayhi salaatu wasalaam: fa idaa jaaa ramadaanu, bisha Ramadaan hadday timaado, factamirii, kolkaa cumrayso. Maxalu shaahidka inta way, fa ina cumratan, cumro oo fiihi Ramadaan dhexdiisa ahaatay, tacdilu, waxay u dhigantaa, xajatan, xaj kaamilay u dhigantaa wey. Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Masiyada 16aad ama qodobka 16aad oo bisha Ramadaan bilaha kale uga soocan taha waxaa weeye, Ibnu Cabaas radi Allahu canhuma wuxuu yidhaahday nabiga calayhi salatu salaam markuu ka soo laabtay, lamaa rajaca annabiyu sala Allahu alay wasalam min xijatihi ou kasoo xajatihi uu kasoo laabtay, qaala liumu Sinaan, wuxuu u yidhaahday, riwaayadda hore lama sheegin gabadha magaceedii, haddaa la caddaynaya, alansaariyati: maa manacaki, maxaa kuu diiday, min alxaji, maxaa kuu diiday, maxaad noola xaji weyse? Qaalad waxay tidhaahdaa: abuu fulaan, tacnii zawjahaa, ninkeeday ula jeedaaye, kaana lahu naadixaani, laba owryaa u sugnaatay, xaja calaa axadihimaa, midkood waa ku xajiyey.
Wal aakharu kan kalena yasqii ardan lanaa, dhul annaga aan leenahay yuu noo waraabiyaa. Kolka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: fa ina cumratan, cumro oo fii ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeeda ahaatay, taqdii xajatan maci, yacni waxay ka gudaysaa xaj aniga lay raacay. Taasaa markaa ka yani lamid ah macnaha. Marxaba. Marka walaal, waxaan arkaynaa in masaayo fara badan bishaan Ramadaan ay leedahay oo masaayahana cajiib ay yihiin wey macnaha. Waxaan soo marnay xadiiska nabi alay salaam uu yidhaahday: asalawaatu alkhamsa, salaadaha shanta ah, iyo waljumca ila aljumca, ilaa jumcaha kale laga gaarayo inta u dhaxayso, iyo wa Ramadaan ilaa Ramadaan inta laga gaarayo, mukafiraatun. Saasaan soo marnay, mid lagu dhaafayo wey, limaa baynahunna, waxa u dhaxeeyo, ida jtunibat ilkabaa'iru, haddii kabaa'irta laga fogaado. Kolka waxaad garanaysaa marka in cajiib ay tahay oo ay tahay bishaan dhammaanteed bil iska fursad ah, oo marka ay tahayba qofka muslimka ihi inuu aada uga faa'iideysto. Waxyaalaha kale oo in laga faa'iideysto mudan waxay tahay oo bishaan Ilaahay uu ku haseelo qofka fadli uu ku helayaa inuu qof walaalkiisahoo muslima uu afuriyo. Wuxuuna nabiga calayhi salaatu wasalaam: man fatara saa'iman, qofkii afuriyaa qof sooman, ow jahaza ghaasiyan, ama qof dagaal u duulaayo oo yacni jihaad aadayo darbaa, falahu mithlu ajrihi, ajarkiisoo kale ayuu iska leeyahay. Kolka waxyaalaha kaleoo kami waxaa ka mid a waxaa weeye, waxaa ka mid a oo masaayada bisha Ramadaan ka mid a qofka muslimka ah in saa'imka ah hurdadiisa inay cibaado noqonayso iyo aamusnaantiisana inay tasbiix noqonayso hadduu iska aamuso, camalkiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu laalaabayo, ducadiisana la ajiibayo, dembigiisana la dhaafayo. Yacnii xadiidkan qayb ka mid ah in ducadiisa la ajiibayo horaan usoo marnay. Sidaasoo kale dembigiisa in la dhaafayo haddii kabaa'irta uu ka fogaadane waa soo marna wey. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, yacni bisha Ramadaan waxyaalaha masaayada ay leedahay waxaa ka mid a oo ay ku soocan tahay bishan Ramadaan dhexdeeda qofkii afuraahi in maalinka ayada ah ou afuray qadihiisa ayna ka gudi karin haddii uu soomo sanadka kulligiisa. Man aftara yowman min Ramadaan, qofkii afura hal maalin oo bisha Ramadaan ka mid ah, fii kayri rukhsatin, rukhsa la'aan, walaa maradin, marad la'aan, lam yaqdi canhu sawmu dahri, sanadka soomkiisa kullihii ka gudi maayo. Macnaha waxaa loola jeedaa wain saamahu, haba soomee, waxaa loola jeedaa soomka waa ka ansaxayaa oo maalinka isaga aha hadduu qadeeyo maalinka ayada ah oo markaa waxyaalihii kafaarada ahaa uuna ku dhicin, maalinkaa soomkiisii waa helayaa oo waa laga aqbalayaa oo soomkii waa u jiraa. Laakiin waxaana u jirin, walaalayaal, ouna ka helaynin ajarkii bisha Ramadaan uu ka heli lahaa haba soomee sanadka kulligiis. Marka waa khatar, waana waxyaalaha bisha Ramadaan masaayadeeda ka mid ah. Waxaa marka loo baahan yahay su-aal in laga jawaabo oo ah: bimaa yahbutu, muxuu ku sugnaanayaa shahru Ramadaan? Bisha Ramadaan maxay ku sugnaanaysaa? Oo qofka goormaa la dhihi karaa bisha Ramadaan way bilatay? Macnuhu waxay bisha Ramadaan ku waajibaysaa ama ay ka waajibaysaa laba sabab ama laba shay ayuu ku sugnaanayaa, biaxadi amrayn. Midka koowaad waxaa weeye ru'yatu hilaali Ramadaan, bisha Ramadaan qofka inuu arko way. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: faman shahida, qofkii xaadira oo minkum idinka mida, ashahra, bisha xaadira, falyasumhu, ha soomo. Ibnu Cumar waxaa laga wariyey ana rasuulallaahi sala allahu calay wasalam qaala inuu yidhaahday: idaa ra'aytumuuhu, bisha haddii aada aragtiin, fasuumuu, sooma.
Wa idaa ra'aytumuuhu, haddii aad aragtiin bisha kale oo bisha ay dhammaatane, fafturuu, afura. Fa in gumma calaykum, haddii laydinka daboolo oo saxaaba idinka daboolo, faqduruu lahu, u qadira way, oo macnaha 30kii gaarsiiya way. Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidkaa wariyey. Casharkeennii duruus ramadaaniya ahaa ee 13aad intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.